Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, culimadeeda iyo waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda, meel kastood joogtaanba waa ini salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Waxaan sidii aad iga barateen aan jeclahay arrimaha siyaasiga ah ee markaas xasaasiga ah loo baahan yahay in markiiba laga hadlo. Ila arka, talana ka dhiibta. Anigana waxaan soo gudbinayaa talada midnimada Soomaaliyeed sida ay iigu muuqato. Aniga dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee, ninay fikraddiisu ku jirto inay midoobaan ayaan jeclahay. Waayo ummadihii oo dhan baa maanta waxay u guurguurayaan ama ay u socsocdaan inay midoobaan, ayagoo quruumo kala gaar ah inay midnimadoodii ka shaqeeyaan. Waxa weeye sababaha haddii aysan sal lahayn qiimo ma laha. Salka ugu horreeya waa middii ugu horreysa oon sheegay oo ah dunidii baaba wada midoobaysa. Midda kale waxaa weeye, aniga iskamaan hadlaayee nin sharciga wax ka yaqaan baanahay. Midda kale waxaa weeye reer Hargeysa, maamulka Hargeysa dowlad gaara oo uu la yimid iyo calan gaara oo uu la yimid ma jirin, ee ummad Soomaaliyeed ee isticmaar haystay ee midowday bay ahaayeen. Hal calan baana meesha jiray ee laba calani ma jirin. Midda kale, ma jirin afti shacbi laga qaaday. Shacbi walaalo ahaa, isla wada deganaa, soo wada rooray ayaa isu yimid. Midda saddexaad, dowlad xasiloon oo ay la hadleen, la sheekaysteen, wax laysla gartay ma ay jirine. Dowladdii dhexe markii ay burburtay ayay yidhahdeen annagu waa goosannay. Taasna sharciga caalamiga ahi waa u diidayaa. Midda kale waxa weeye, ayagu dhib bay sheegtaan. Ayagu dhibta ay dadka ku sameeyeen inta ay la eg tahay iyo baaxaddeeda in loo fiiriyo waa ay fiican tahay. Waxaa kaloon sheegayaa, waxaan ma ayagaa qaba mise dad baa ku biirinaya oo baritaaraya oo arrintaa wata oo dalal aniga hadda afka aan ku dhufanaynin ay dabada ka wataan? Cilmiga iyo garashada iyo fekerka wanaagsanna wuu noo sheegayaa. Allah u naxariista ee Cabdullaahi Yuusufna kiliibyadiisii ugu dambeeyey oo uu hadlayey oo uu Itoobiya iyo arrimaheeda iyo waagii jabhadaha waxa uu sheegay aad kiliibkaas ka helaysaan oo aniga aan la iga baahnayn afka inaan ka sheego. Waxaan kaloo sheegayaa, aniga waddanka Soomaaliyeed markaan soo aruuriyo, isku soo xaaro, waxaan qabaa inaan lala shirin oo aan dibadaha lagula shirin, meel kastoo adduunyada dibadaheeda ah inaan lagu shirin. Ummadda Soomaaliyeed gudaheeda ayay wax ka dhaceen, dibada waxba kama dhicin. Waa in lagu shiraa waddanka gudihiisa, culimada iyo waxgaradkaana la shiraaya. Siyaasi xataa lama shiraayo, waa culimada iyo dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed ayaa dadkan in loo miir celiyo, caafimaadkana lagu soo celiyo, meelo badanna wax laga tuso weeye. Waxaan iniin sheegayaa, aniga kolba aragtidan haddii aan la raacin, dariiqan haddii aan la raacin ee la jiidjiido, annaga ayaa waxaan suubinaynaa wax la yidhaahdo hoga tusaalays, sidii dowlado isu yimid camal baad ka dhigaysaan.
Arrintan hadda aan sheegayo oo dhan baanad cagta ku dhufanaysaan, oo taariikhiga ah, oo dhacday, oo caalamiga ah, oo cilmiga ku fadhida. Marka waxa weeye, yaan lala hadlin oo siyaasi yuusan la hadlin, ha la hadleen culimada iyo waxgaradka. Dadkan in loo dhimriyey rabaan, si fiicanna in wax loogu sheegay rabaan. Waa dad wax badani ka maqan yihiin. Isla markaasna dadka siyaasiyiinta ee Hargeysa jooga kulligood wax ay rabaan in ay gacanta ku haystaan shacbiga, inay halkaa xukun jacayl. Anigaan hadda hadlaya nin xukun u baahan ma ahi. Xukun oo dhan Ilaahay baa isiiyey, waayo haddii Ilaahay garasho isiiyey xukun ma u baahni. Waxa weeye inaan hadlana waa waajib, maadaama aan ahay nin aragti ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda iyo barwaaqadeeda qaba, inay barwaaqo gaadho, sharafteeda iyo karaamadeedana ilaashato, qarannimadeedana ilaashato, maatadeeda iyo caruurteeda iyo xoolaheeda iyo dhulkeeda ballaaran oo wanaagsan oo Ilaahay siiyey inay dhowrato. Marka waxaan leeyahay, yaan la gelin, yaan la gelin, haddii kale arrinta meel dheer ayaa laga raadinayaa. Hadalkayga waxaan ku soo aruurinayaa arrintaa iyada ah ha la faafiyo, markii ayni soo gaarto ha la sheergareeyo si loo wada ogaado. Aniga sidaasaan ku talinayaa. Soomaaliyay, waa idin wada jeclahay, kaca ini leeyahay oo arrintan iyada ah ha loo kaco, hana laga wada hadlo arrintan, ha la joojiyo. Laleeyahay waa lala shirayaa oo waa lala hadlayaa. Culimada iyo dadka waxgaradka ah keliya ayaa la shiraya, waddanka gudihiisaana lagu shirayaa. Dibad laba dowladood oo ajnabi ah ayaa ku kala shira. Soomaali Soomaali waaye, way dhammaatay. Waa Axmed Nuur Maxamed ninka idinla hadlayaa. Hadalkaygaa qiimeeya. Haddii aad qiimayn weydaan, haddii aad qiimayn weydaan, anigu markaan dowladdan la hadlaya, dowladda haddaad hadalkaygaa qiimayn weydaan, Soomaaliya idinkaa kala qaybiyey, Soomaaliya idinkaa kala qaybiyey. Hadalkaygaanu wuxuu ku fadhiyaa hadday tahay diinta Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, iyo hadday tahay sharciga caalamiga ah, iyo hadday tahay ummadda Soomaaliya isku keenkeeda, intaba meelo badan baan wax ka eegay. Waxa weeye dad badan baana ila qabaaya fikraddaa, shaki igama jiro, waayo keligay aniga aqoon ma lihi. Ilaahu Soomaaliya badbaadi, Ilaahu Soomaaliya isu keen, Ilaahu midnimada ka shaqaysii, Ilaahayow dadka cabursan oo caburka siyaasadeed lagu hayana Ilaahu hawada fiican u soo geli. Waxa weeye ka baxayni idhi, waa ogtihiin, waa la socotaan arrimaha adduunyada oo dhan ilaa aadan ilaa wakhtigan soo dhacay. Joojiyaan ini idhi, waxa kan ha la joojiyo, ummaddana gudaheeda arrimahan ha laga dhammeeyo. Sidaas ayaan aniga ku talinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Nuur Maxamed ninka idinla hadlaya.